Ma jecli qisooyinka xunxun inaan sheegay, murugada iyo ciilka lehee aad ka maroor dilaacaysa markaad maqasho, lakin waxay noo sheegaya laba qisoo wan wanaagsan. Taawus ibnu Kaysaan, taabicigii la odhan jiray, ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu dhalay afar wiil. Ninkii afarta wiil dhalay wuu jilcay, wuu gaboobay. Markaasaa inamadii mid ka mida wuxuu ku yidhi, nin ladan baanu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Wuxuu yidhi inamadiisiibuu, inankiibaa ku yidhi inamadiisii ka mid ah, niman yahow dhegaysta buu yidhi, odayga aniga isiiya, anigaa daryeelaya, anigaa u hagaajinaya, anigaa u maydhaya, anigaa u qurxinaya, anaa udgooninaya, anigaa u duugaya. Dhaxalkana idinku qaata, dhaxalkayga aniga marka hadduu Ilaahay aabbo oofsado qaata idinku, waana dhaxal badan weeye. Ama midkiinow shaqadaa qabo, dhaxalkana waxba kuma lihid. Ilan bani aadamkan guri baa laga raacay. Saddexdii waxay dhahen, maya, ee adigu odaygana daryeelo, ka shaqeeya, dhaxalkana waa. Markaasuu yidhi waa yahay. Isna waa intuu u xanuunsanayeyba. Odaygiibuu daryeelay, wuu ka shaqeeyey, wuu u dadaalay, waajibkiisuu ka gutay, habeen iyo maalin buu dul taagan yahay, kama rawaxo, kama hoydo, reerihiisu iyo carruurtiisii ugama tago. Siduu sida ugu hayey ayuu odaygii Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Markiu Ilaahay oofsaday ayay nimankiina xoolihii badnaa ay qaybsadeen. Saddexdii nin nafiska u dhaceen. Ninkiibaa habeenkiibuu riyo arkay, ninkii aabbihii daryeelay. Waxaa yidhi, odomir hebla tago, 100 diinaar ka qaado. 100 diinaarna waa lacag aad u badan oo dahaba weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, baraka miyay leeday? Markaasaa lagu yidhi, maya, baraka ma leh. Waa yahay buu yidhi. Subaxdii markuu soo toosay ayuu xaajiyaddii u sheegay. Iyana waa fuqara weeye, iskama furaan. Lacagtaasaa la yidhi doono xalayto, laakiin waxaa la ii raaciyey baraka ma leh, ee maxaan yeelaa? War lacagta inoo doon bay tiri. Sidoo qoryaha nimka jooga soo maaha, lacagta inoo doon bay tiri, barakadaa dhacday waynu ku munaafacadsanaynaa. Wuxuu yidhi dooni maayo. Muu doonin. Habeenkii labaad buu haddana riyooday. Meel hebla tag baa la yidhi oo 10 diinaar ka qaado. Markaasuu yidhi baraka ma leedahay? Markaasaa lagu yidhi maya, barako ma leh. Subaxdii buu xaajiyaddii u sheegay. Waar noo doon bay tiri, naga daawaalido, waynu u baahannahay. Dooni maayo buu yidhi, soo qaadan maayo. Habeenkii saddexaad ayuu riyo arkay la leeyahay ordana heblo ka doono 1 diinaar. Markaasuu yidhi baraka ma leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Meeshii buu tegey, diinaarkiibuu soo qaatay. Islaantii buu u sheegay, islaantii buu u keenay diinaarkii. Markaasay tiri orodoo waxaynu uga soo iibi suuqa. Wuu soo baxay, wuxuu arkay nin laba kalluunoo waaweyn walwaalaya oo ku socda xaggii suuqa. War labadan kalluun maxaad siinaysaa? 1 dirham baan siinayaa buu yidhi, 1 diinaar baan siinayaa, mana kala hadhayaan. Ha igu odhanin buu yidhi nus diinaar baan doonayaa, aniga miduu niga iibi, ama labadaba wada qaado Ama ka wada tag. Waar labadaba keen buu yidhi. Diinaarkiisiina wuu dhiibay. Gurigii buu geeyey. Islaantii kalluunkii ayay dee bilowday inay jarjarto. Markii saa u qashay ee kala dhambashay, mise kii hore waxaaba ku jirta jawharad luulahoo qaaliya oo kalluunkani liqay. Jawharaddii bay ka saartay, way tustay odaygii. Alxamdu lilah buu yidhi. Kii labaad bay qashay, isna markay kala dhambashay isna sidii sila jawharad kale ugu tagtay oo isna uu liqay. Labadii jawharadood buu haystay. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay jawharad noocaasa, jawharad noocaasa ayaan u baahanahay. Qofkii keenana waxaan siinayaa 30 awr lacag lagu raro ayaan siinayaa, 30 awr lacag lagu raro. Ninkii baa jawharaddii u geeyey. Waa barakadii weeye. 30kii awr baa loo soo raray oo lacaga. 30kii awr markuu dhigtay ayaa haddana waxaa la yidhi jawharad kale ayaa loo baahan yahay oo noocaasa. Ninkii haya intii hore labanlaabkeed baa la siinayaa. Markaasuu yidhi anigaa haya, keen baa la yidhi. Wuu keenay. 60 awr lacag lagu raray ayaa la soo siiyey. Sidaasuu Ilaahay ku barakeeyey oo uu noqday ragga waddanka ugu taajirsan. Samafalkii uu u samafalay aabbihii ee uu u dadaalay ee uu jannadiisa ka shaqaystay, adduunkiina saasaa loogu nimceeyey, aakhirana wuu liibaanayaa Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Aakhirana Ilahay idankii wuu liibaanayaa.